Qaadley baan markii hore ahaa, qaadkaan iibin jiray. Markii la joojiyeyna go'aan baan qaatay inaan khudraddaa iibiyo oon dalkayga hooyo u shaqaysto, ka shaqaysto, kana shaqeeyo. Khudraddaa ii fiican, qaar yar waan iska dhanaansanayaa, qaar waan sadaqaysanaya, waa risiq xalaala, waana dhulbeereedkaygii. Aadna waan ugu qanacsanay go'aankaasina waa go'aanaan gaadhay anugu. Alxamdulilah, 7 cunugo agoonaan ka korsadaa, iskool ka dhigtaa, dugsi ka u dhigaa, jaamacad qaar ka soo qalin jabiyo, kaaryoonahayga yar baan iska wataa. Degmada Shangaani baa liiga siiyey gabadh Maryan la yidhaah oo degmada joogta ayaa isiiso, igu saaciiday kaariyoonaha, dhinaca dawladda iga soo gaadhay. Faa'iidadii ugu horreysay kaariyoonahaas dawladda ka hela. Fikirkaygu waxaa bedelay inaan dawlad qurux badan aanu helnay, dalna aanu leenahay, nabadgelyadu hadday hore usii socoto beeraale inaan noqdaabaan sii rajaynaya insha Allah. Markaasaan go'aansaday inaan dhexda xidho, ilmahayga korsado. Alxamdulilah, waanan ku qanacsanay, Ilaahay bayna mahadda u sugantay. Aad baan ugu faraxsanay walaa. Khudrad baan gadaa, xoolaaley baynu nahay innagu, nolosheennuna xoolaha ka bilaabantay kuna dhammaatay iyo beeraaley. Waxaa ila qurux badan oon aad iyo aad caawa ugu qancay oon kaariyoonahaygii xataa meeshaa u joojiyey in bulshadu dhammaanteedna waxaan u sheegayaa xoolaaley baynu nahay, xoolahay bacday naga cunaysaa, bacda dad baa horumar ku gaadhay. Annagana wax alliya wixii dawladdeennu noo keentaanu aad ugu qanacsanahay kuna faraxsanahay. Kolley bulshadu haddii ay isku wada calool fayowdahay waa la heli karaa qasab. Aniga aad iyo aad haddii la joojiyo oo wax naloo noo bedelana la siiyo, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan hadday dawladdu wadato, dawladdu laakiin deegaan walba inay hore u socoto, hal famil iyo hal cid inay ku ekaato ma fiicna. Annagu aad baan u faraxsanay sida farahaasoo kale ayaan Xasan Sheekhna waa salaamayaa 114-ta. Kaaryoonahayga yar baan iska wareegsadaa, khudraddaa dalka. Qaadley baan markii hore ahaa, qaadkaan iibin jiray. Markii la joojiyeyna go'aan baan qaatay inaan khudraddaa iibiyo oon dalkayga hooyo u shaqaysto, ka shaqaysto, kana shaqeeyo. Waxaan qaadleeyahaa 40 sano, haddana hal sano, 2 sano iyo 8 bilood baan khudradda gadaa. Khudraddaa ii fiican, qaar yar waan iska dhanaansanayaa, qaar waan sadaqaysanaya, waa risiq xalaala, waana dhulbeereedkaygii. Aadna waan ugu qanacsanay go'aankaasina waa go'aanaan gaadhay anugu. Fikirkaygu waxaa bedelay inaan dawlad qurux badan aanu helnay, dalna aanu leenahay, nabadgelyadu hadday hore usii socoto beeraale inaan noqdaabaan sii rajaynaya insha Allah. Waan soo iibsadaa, Bakaarahan tagaa, Afgooyaan tagaa, xorriyo istreexaasaan ku iibsadaa wax. Alxamdulilah, 7 cunugo agoonaan ka korsadaa, iskool ka dhigtaa, dugsi ka u dhigaa, jaamacad qaar ka soo qalin jabiyo, kaaryoonahayga yar baan iska wataa. Haa, degmada Shangaani baa liiga siiyey gabadh Maryan la yidhaah oo degmada joogta ayaa isiiso, igu saaciiday kaariyoonaha, dhinaca dawladda iga soo gaadhay. Faa'iidadii ugu horreysay kaariyoonahaas dawladda ka hela. Markaasaan go'aansaday inaan dhexda xidho, ilmahayga korsado. Alxamdulilah, waanan ku qanacsanay, Ilaahay bayna mahadda u sugantay. Waxaa ila qurux badan oon aad iyo aad caawa ugu qancay oon kaariyoonahaygii xataa meeshaa u joojiyey in bulshadu dhammaanteedna waxaan u sheegayaa xoolaaley baynu nahay, xoolahay bacday naga cunaysaa, bacda dad baa horumar ku gaadhay. Annagana wax alliya wixii dawladdeennu noo keentaanu aad ugu qanacsanahay.